Xafladan ayaa lagu daahfuriyey mashruuca lagu horumarinayo wax soo saarka beeraleyda degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana kasoo qayb galay daahfurka mashruucan maamulka degmada Balcad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Hay-adaha Aquasom iyo GSP Group ayaa fulinaya mashruucan oo lagu horumarinayo wax soo saarka beeraleyda degmada Balcad. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey Doctor Cabdi Aadan Cusmaan iyo Asli Axmed oo ka mid ah hay-adaha Aquasom iyo GSP Group.
Waxaan horumarin doonaa bulshada ku nool degmada Balcad. Waxaana insha Allahu tacaala, hadduu Allaha awoodda la idmo, aan rabnaa in aan ka howlgalno wax soo saarka, dhinaca wax soo saarka beeraha in la hormariyo, si shaksi kasta oo ku nool degmadan uu u gaaro isku filnaansho uusan u baahanin in qof kale uu gacanta u horsado. Sida aynu maanta halkan ku soconno oo aan u imaanay safarkeenu ahaa, waxaan insha Allahu tacaala ku dadaali doonaa in degmada Balcad beeraleydeeda ku nool in insha Allahu tacaala laga taabageliyo aseendooyinka ugu waaweynaa ee baradhe ee Soomaaliya ka baxa.
Laakiin aniga waxaan diyaar u ahay, Axmedey wuxuu diyaar u yahay oo maxaa dhihi jiray hay-adda Aquasom madaxda ah iyo GSP. Waxaan diyaar u noqonay annaga inaan diyaar noqono, dadka aan tusino meeshaanay meel wax laga qaban karo inay tahay, meeshaan meel nabad inay tahay. Adinkana sample aa u noqotiin Hirshabelle oo dhan, sample aa u noqotiin, meel walbana aan geyno meeshaan pilot projectigaan inta aan samaynayno, baradhahan iyo waxa aan ku abuurayno, inaan idin tusino dad kheyraad lahaa tihiin, kheyraadkiin walaalihiin oo kale aa uga faa'iideyn kartiin.
Madaxa mashruuca waraabka degmada Balcad, Ibraahim Xaamud Xasan Dhalfa, iyo Ugaas Maxamed Weli Ugaas Xuseen Islaaw ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Waxaan u taagannahay maanta soo dhoweyntii Aquasom iyo GSP oo ah hay-ad naga talakuleynayso amba diyaar u ah inay wax la qabato beeraleyda degmada Balcad ka soo jeedo. Aquasom iyo GSP muddo bil laga joogo waxay qaaday carro degmada Balcad ah oo carro madow iyo carro cad oo loo qaaday waddanka Jarmalka. Waxaana lagu soo guulaystay in Balcad uu ka bixi karo abuurka ay wadaan oo ah baradhada. Marka aad iyo aad aan taas ugu ammaanaynaa ayagoo ixsaankaas noo sameeyey.
Sidaas darteed baradhada hadda noloon keenay wax badanaa naga sii maqan. Baradhada yaan laydin dhihin bilaha ay leedahay inaana suginana laka rabaa beerayda haddaana. Waxaa ka mida meelaha lagu duugto, waxaa ka mida jikada habarta agteeda ha ku duugato, biyaha ha ku duugato, tuubada hoosteeda ha ku duugato, saddex xabo, afar xabo. Inta qoladaanu noo shaqayhayso taynaa soo baxaysa.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Mudane Qaasim Cali Nuur Furdug, ayaa u mahadceliyey hay-adaha Aquasom iyo GSP Group taageerada ay u fidinayaan bulshada degmada Balcad.
Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Ecosom iyo hay-adda GCB Group oo ay hogaaminayso walaashayn Asli oo nooga timid dalka Jarmalka. Waxaan rabaa inaan si qaasa ugu sii mahad celiyo gruubka beeraleyda degmada Balcad oo ah maanta wejiyadooda si fiican ugu dheehanayo inay diyaar u yihiin mashruucan taabagelinta ah ee loo keenay beeraleyda degmada Balcad inay ka faa'iidaysan doonaan, oo hogaaminayo adeerka Ibraahim Xaamud Ibraahim Dalfo iyo gruubkiisa oo aan u jeedo inay maanta diyaar u yihiin, qof walba yaambadiisii garweyntiisa oo kor u haysto oo sugayo baradhada abuurkeeda inuu godka ku rito. Waxaan rabaa inaan hal arrin u ballan qaado hay-adaha noo yimid ee Ecosom iyo hay-addan kale ay hogaaminayso walaashayn Asli Axmed. Annaga haddii aan nahay bulshada reer Balcad, shuruud la'aan aan idinkula shaqayhaynaa. Wax allaale waxaa noo keentiina gacmaha ku qabsanaynaa. Allah ka dhigay hal qaadoo ciidaba Allah ka dhigay, waan soo qabsanaynaa, waan idin garab istaagaynaa.